Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal dhegaystayaal, xubnaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah meeyarka caasimadda Hargeysaha Cabdikariin Axmed Mooge iyo mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka demdemiska qaranka Axmed Maxamed Sawaaxili ayaa booqday qoyskii ay habeen hore kaga dhinteen labada carruur ah, iyada oo meeyarka iyo weliba mas-uuliyiinta la socday ay soo kormeereen goob ku taalla isla xaafadda Daami oo laga dhisi doono rug debdemis. Shirkadda TEC ama Telesom Electric Company ee dhinaca dabka ka shaqaysa ayaa ku dhawaaqday nidaamka casriyeynta dabka caasimadda, nidaamkaasi oo ah mid dabka ama xadhkaha magaalada mare ee shirkadaasi ay leedahay lagu hoos marinayo dhulka hoostiisa. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaala dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan.
Talagoonniyo ku gaarabaad ii goosatee, ii goosatee, waxagaad gashaa nabsiga gudaananba kuu guntee. Hooy, waxagaad gashaa nabsiga gudaananba kuu guntee.
Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal dhegaystayaal. Waxaynu ku soo qaadan doonaa mas-uuliyiin kala duwan oo uu horkacayo meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo ay qeyb ka yihiin xubno ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba taliyaha debdemiska qaranka, ayaa booqday qoyskii ay labada carruur ahi ay kaga dhinteen dabka ka kacay gurigooda ee xaafadda Daami, iyada oo uu sidoo kalena ay mas-uuliyiintaasi soo kormeereen goob ku taala isla xaafadda Daami oo laga dhisi doono rug ay yeelanayaan ciidamada debdemisku. Markii haddiiba ay kormeerkaasi soo dhammaysteen ee ay soo mareen goobtaasi loogu talagalay in laga dhiso xarunta, ayaa waxa ay sidoo kale soo booqdeen qoyskii ay carruurtu ka dhinteen ama guriga gubtay ay kaga dhinteen. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Abusufyaan oo ka mid ah cuqaasha xaafadda Daami.
Waxaa dhacay qadar laahaba u dhaceen, maxaa u dhaceen lama odhan karo, laakiinse waxaan un anigu soo jeedin lahaa sidaa ay sheegtay Ubax runtii dee kolley maayar indhaheenna inoo macallina dalka intii lagu soo laabtay dadkani dee intaana way tarmayeen, laakiin dhulkoodana intii uunbuu ahaa, say doontaba ha u dhacdee. Taasi waxay u baahan tahay eeshii u qaran in dowladda hoose iyo dowladda dhexaba iska kaashato dadka markaas sidii loo kala fudaydin lahaa. Taasi taa weeye. Waxaan kaloo halkan talo u soo jeedinayaa qolada leydhka. Nimankaa qolada leydhka waxaan leeyahay ee shirkadaha leydhka, nimayow xadhkahan dhex mara xaafadda ee buulasha dhex mara laftigoodu inay ka yeeshaan brogram fiican oo ay ka fogeeyaan, waayo dadku waxay ku jiraan waa buulasha. Markay buulasha xadhkuhu ay wada dhex maraan ee tashari kaco, dee wuxuuba way iswada qabsanayaan. Marmarka qaarkood baa wax laga yaabaa inaanu leydhkuba sababinoo sidiisa isaga gubta buulku, laakiin markuu xadhiggii uu qabsado buulku, dabeetna dadkuba u geli kari waayaan, bakhdiintiisii tashkaa socda. Marka xadhkaha laftigoodana inna laga yaro basriyo oo bal horta sida ugu degdega badan laga habeeyo baan soo dhowaynaynaa runtii. Qolooyinkaa shirka reer Daamina waxaan leeyahay, runtii reerkaa inaga gubtay dee garab buu inooga baahan yahay. Cid kale yaynan waxba uga sugin. Cidda koowaad ee la rabo inay garab istaagaan, wax la qabtaan, u qalbi qaboojiyaan waa innaga weeyaan.
Iyaynan marka hore dowladda waxba ka sugin, iyaynan cid tujaar hortu innagu aan bilowno oo qof walba wuxuu awoodo ha ku garab istaago walaalayaal. Haddayna innagu isu naxariisanin oo isu garab qabanin, dee cid kalena way adag tahay inay waxnala qabato. Waxaan se kelmaddeeda ku soo ururinayaa, isbeddelku haddaanu idinka idinka iman, haddaanu doonista dhabi idinka idinka iman, haddaynad idinku nafiihna wax ka beddelin, haddaynad idinku wax qabsanin, Cabdikariim wakaasay maqlay waxba idinlama qaban karo. Dowlad dhaxana waxba idinlama qaban karto. Waxaad maskaxdiina ku qufusheen in wuxuun la idin qabto. In waxa weeye haddii maanta buug qof buug wataa xataa halkaas soo maro inaad tidhaahda war maxaa la qorayaa, waxa inan ka gudubno weeyaan. Waa in inagu wax qabsannaa, idinku waa inaad is aamintaan.
Geesta kalena guddoomiyaha degmada Gacan Libaax ee caasimadda Hargeysa ayaa isaguna ka warramay in dabkii ka dhacay ama ka kacay gurigaasi ay labada carruur ay ku dhinteen ay keentay in xaruntan dabdamis loo dhiso xaafadda Daami, iyada oo mas'uuliyiinta dowladda hoose ay ka jawaabayeen baahidii dhinaca dabdamiska ee ay xaafaddu ka cabatay.
Dadweynahan ilaa xalina la howlgalay waad mahadsantihiin. Waxaan tacsi u diraynaa qoyskii labada carruura ka geeriyootay, waana la murugoonina dhammaantayo. Maayarku kow ka yahay, maayar ku-xigeenka, jananka, xogayaha dowladda hoose, odayaasha, salaadiinta. Waan dhowaan waan la murugoonina. Halkan xalay waanu joognay guddoomiye, wixii dhacayna waa inaga warbixinta kala qaadannay. Waxay u baahan tahay in balliga dhinaciisa inaynu insha Allah sida awaamirta aad nagu siisay shirkii ay hadda ka soo baxnay iyo xalayba in halkaa la dhisi doono insha Allah bismillah kariim. Halkaa ku bushaaraysta reer Daamow inaad xaafadaha kale idinku gurmataan ayaa maanta ayuu maayarku ballan qaaday iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayuba. Guddidii fulinta dowladda hoose waxay ballan qaadeen inay idinku xaafadaha kale baabuurtana halkan inta la keeno ay ka gurmadaan insha Allah bismillah kariim. Janankuna uu nagaaji. Horeyna arrinta waanu ugu jirnay, laba meelood baanu filaynaa, labada meeloodba maayarka iminku eegi doonaa, waana dhammaan doontaa. Waxa weeyaan debdemiskeenna aan ilaashanno, aynu isku wada ducayno, reerkaana ha loo duceeyo. Gudaha iyo dibadna waxaan ka codsanayaa war qoyskaa ha loo soo gurmado, ganacsatada Somaliland gudaha iyo dibad, dadka dibadda qurba joogga iyo kuwa guda jooggaaba intaba waxaan ka baryaynaa in qoyskaa loo soo gurmado. Dowladda hoosena wixii ay tari karaysaa way taraysaa, xukuumaddana saasaan ugu baaqaynaa.
Geestiisana taliyaha ciidanka debdemiska ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isaga oo bulshada reer Hargeysa ku wacyigeliyey in ay ka feejignaadaan in waxyeelo loo geysto ciidamada debdemiska, oo uu tilmaamay in mar kasta ay u taagan yihiin inay ka hortagaan waxyeelo soo gaadha bulshada, gaar ahaana dhinaca dabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Horta wax Ilaahay qoray mar lama oolin karo, laakiin waxaynu u baahannay inaynu sidii inagu foojignaan lahayn ayaa loo baahan yahay. Marka dabdamis ahaan haddii aan idinka warramo, marka hore waa in nambarka 990 la soo waca. Nambarka 999 baa la soo wacaya, markaasay halkaasu habsan ka dhacaya, habsanka halkaasu ka dhaca nambarka la qaldayo. Wuxuu habsanka ka dhacaya gawaarida aan noo banaynaynin. Wuxuu habsanka ka dhacaya mar dambe markaannu nimaadno goobtii. Dadweyne waxaan kula talinayaa horta bal shaqada ha noo daayaan inaannu shaqada qabanno. Hadday doonaan marka dambe hana shiidaan, laakiin wixii oo socda laga yaabo xalayto markaannu nimid inaannu wuxuu nabadgelin lahayn. Ilaah baa qore horta inaannu wuxuu nabadgelin lahayn. Dadweyne waxaan kula talinayaa inaanay naga hor joogsan shaqada, wuxuunun baan badbaadin lahayn. Markaas waan ku tala jirnaa in xaafad walba dabdamis aanu geyno, sidii imika halkan laga dhawaajinayay, xaafad walba inaan dabdamis dhigna aanu ku tala jirnaa. Wakhtigii unbaa kolba Ilaahay markuu qoro unbay noqonaysaa. Waa kan maayarkii iyo xogayii iyo maxaa la maayar ku-xigeenkii iyo guddoomiyaashii. In badan baan ka tashanay, iminkana waan ka tashan doonnaa haddii Alla ka dhigo. Marka dee carruurta inaga gubtana waa carruurteennii. Carruurtan dhagxaanta lala dhacay maanta ninbaa madaxa lagaga dhuftay dhagaxii oo kala go'an, waa inamadeennii. Marka kuwii naga dhintay waa dadkeennii, waa carruurteennii, kuwa la leenayna waa carruurteennii. Marka masiibo yayn masiibo ku kabin. Aad iyo aadna waan ku mahadnaqayaa. Kolley dadka o dhan maaha, dad unbaa shiidka bilaabaya, dadka kale waa inay joojiyaan. Leanno markii aanu xalay nimid intii aanu shiidka iyo dadkaan la dagaalaminay ayay wakhti nagu qaatay.
Marka wuxuununba nabadgelina haddii Alla ka dhige, laakiin waa wax qoran.
Ugu dambeynna meeyarka caasimadda Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay qoyskaasi gacanta ku haynayaan, islamarkaasina ay inta akraankooda ah qoyskaasi dhibaatadu soo gaadhay ay wax la qabanayaan, isagoo bulshadana ugu baaqay in qoyskaasi lasoo taakuleeyo. Dhinaca kalena waxa uu digniin u diray darawallada iyagu xaniba gurmadka ay samaynayaan ciidamada debdemiska oo uu sheegay in haatan wixii ka dambeeya tallaabo laga qaadi doono.
Horta labada carruuree dhintay qarankan bay ka baxeen oo innagay naga wada baxeenoo aabbihii hooyadii dhalay siday uga naxsiin uga murugaysay baan uga murugaysanay. Xalay markii warbixinta nala siinayey guri baa gubtay, naxdin bay ahayd, yaa wax ku noqday, laba carruuraa ku dhintay. Sidii aabbihii hooyaduba ay u naxeen ubadkooda maaragtay ka dhintay ayay madaxdana u taabatay. Murugada waa idinla wadaagaynaa, waana idiin taxsiidanayna. Ilaahayna qoyska waxaan uga baryayaa in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo oo samir Alla ugu qaboojiyo. Dadka reer Somaliland waxaan ka codsanayaa in qoyska wax la soo taro. Annaga dowladda hoose ka ahaan, guddoomiyaha degmadu xalayna shaqadiisii qabsay, jazaaka Allah khayr, waa xilkiisii, waa mas'uuliyaddiisii. Guddoomiye, waad ku dadaalaysaa in qoyskaa insha Allah reerkan ay culays ku laga dulqaado, dee meel ku filan oo sandaqad kalaa loo kireeyo, innaga ka bixinayna insha Allahu tacaala intaynu meel ugu talinayno. Raashin iyo waxay quudanayeenna iyadana waad u keenaysaa insha Allah. Marka iyadana waa taa, saasaynu markaa ula wadaagayna. Intaa marka laga yimaado, anigoo afka golaha deegaanka ku hadlaya, waxaan halkan baaq dheer oo murugadiisa wata u jeedinayaa shacabka reer Hargeysa iyo gaar ahaan dadka ku nool xaafadan. Shacabka reer Hargeysow, idinkaan idiin dhiibayaa. Ciidamada debdemisku waa ciidamada badbaadada nafaha marka dabdhaco. Marka uu xeradiisa ka soo baxo ee uu leerhkiisa shito, haddii waddadii innagu aynu ku xidhnay oo garashadii iyo caqligii ka hor dhaqaaq aynu yeelan weynay oo uu habsaamay, isagoo habsaamay oo ordaya haddana markuu soo gaadha dhagax kala hor tagto, muxuu qaban karayaa? Bal waxaa isweydiisaan imanka ninkaa ciidanka debdemiska ka midkaa oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala guriga gubtay guryo kalena dabku inaanu gaadhin ka dagaalamo ee naftiisii u biimaynaya. Askariga dabka deminaya wuxuu joogaa, wuxuu ka halis badan yahay kaxabadda madaxa u dhigaya, dab ololayu cagaa la gelaya. Waydaan arkin aniguba markii aanan soo gelin maayar noqon, habeenkii dhaweyda liinka bileyska intay cibaaro ii korodhay dee way iga maqnayd. Ninkii doonayo maalinay dab la dagaalamayaanuu soo booqo, halista ay u badheerayaan, saymahooda naftooday biimo gelinayaan. Markuu dariiskii deg deg u soo xidhay ee uu maanta ciidanka heegan kale dariiska ma bixiyaan, waa heegan intaa saacadood uu ku qoran yahay, saasuu u soogan yahay. Marka uu alaamka u baxo ilbiriqsiyey gawaarida ku fuulaan. Isagu waajibkiisa uu gutay, gaadhigiina wuu fuulay, gaadhigii waa u diyaar, waa u cusub yahay, biyihii waa ugu jiraan, wax dhul ka yaallaa ma jiraan. Markuu albaabka ka soo baxo waddada way ku xidhantay. Inan yar oo gaadhi yar wata oo kibray baa hor istaagaya oo ka hor dhaqaaqayn, oo weliba intuu gaadhigiisa hor dhiga, intuu gaadhigooda jiidho odhanaya lacag haysiiyaan, gaadhi baa layga jeedhaa. Dee arrimahan isku murugsan san ummad kuma ahaanayno. Ummadaha adduunku dadka debdemiska la dagaalamo geesiyaal bay u yaqaanaan, way abaal mariyaan, xafladay u qabtaan. Innaguna dhagax baynu ugu abaalgudnaa, dhagax baynu la dhacnaa. War sidaan laysu dhaamo. Ciidamada debdemiskuna waxay amran yihiin inay ku samraan dhibta. Iminka waxaa la marayaa in madaxda looga digo meesha dab ka dhaco, war haddaad tagtaan waa laydin dhagxinaya. Dee markaa waayahee intii idiin soo gurman lahayd ba haddaad dhagax kala hor tagtaan, intii waajibku ahaa inay jiingada dabku ka baxaya gamcahooda ku qaadaan, haddaad dhagax kala hor tagtaan yaa qaadaya? Yaa qaadaya? Reer Hargeyso, waxaan idinka codsanayaa, maayirkiini baan ahay, inay wax inoo hagaagaan baan doonaya, inaan guulaysanaan rabnaa, xilkayga waa gudanaynaa, laakiin waxaa la rabaa in gacan la siiyo ciidamada debdemiska. Waddada marka ay albaabkooda ka soo baxaan leerka shitaan, war ummaddu dhaqankeeda haddaanay bedelin waxba hagaagayaan. Waa in loo banneeyaa. Qoladiina xaafadda dabku ka dhacayna, si kasta hadduu dabku inoo dhibaateeyey, nimankaasi markaynu annaga naba shishiida haddaad doontaano, debdemisku waa inay noqdaan saaxiibka quraata ee u bannaynaysaan waddada. Waayo nafbuu naftiisuu halligayaa oo biimo gelinayaa si uu naf kale u badbaadiyo. Qofka intaa samaynaya, war xeradooda taga, waad iska seexataa, waad iska soo toostaa. Lix markuu soo galo diriiska uu xidhan yahay ilaa inta saacadood isagoo ku qoraysaa suu heegan u yahay. Alaamku markuu baxo ilbiriqsi buu gaadhigiisa ku fuulaya. Gaadhigiisa waa laga sii shaqeeyey. Furaa markuu soo dalo ram markaba uu istaarmaya. Iyagu xilkoodii way guteen ilaa taayir wax ka dhimani ma jiraan. Haddee ninkii shaqadiisa u diyaarsanaa siduu dab u baktiyo, naf u badbaadiyo, Haddaynu waddadii ka xidhanno oo dhagax la dhacno, maalin walba xaaladdu sidan bay ahaanaysaa. Arrinta labaad ee inay xaafaddani noqoto isku raran, waan ogahay meel loogu talagalay hal qoys inay kuna ama 10 ku nooshiin. Intii yaraydee soo baxbaxday ee halkan balliga hareerihiisa ka digteenna xaalkeeda waan hayaa. Buulkii intaad dhisteen oo kirayseen oo weliba ajaanib ka kirayseen ayuu dhulkiiba isku sii bayday cayn go'ay. Talaa la doonayaa waxa weeye dowladdu diyaar bay u tahay qorshe inay idinla hirgeliso, ummaddan kala gurto, kala meelo ku habboon oo noloshooda ku habboon geyso. Dee idinna waxaa laydinka rabaa guddidii qorshaha la iman lahayd, nala shaqayn lahayd, qorshaha nala dejin lahayd ayaa la rabaa. Dee ayaa la doonayaa iskaashigaa dhexdeena ka dhacay inuu xaafadda ku bedeli karaynaa, waddooyinka ku furi karaynaa. Haddii aydaan nala shaqaynayn oo aydaan waddooyinkii diyaar u ahayn aanu idinla furno, oo markaanu idin idhaahno gurigan kale oo waddada ka guuro, waanu ku rarnaa, meel baanu ku geynaa aad degto, aad musticidiin odhan weydo, oo dabeetna taa layma rarayo, dabeetna markuu dabku dhaco aad tahdo waxba waa naloo qaban waaye. War ummaddan innagaa madax u ah, adduunkana sawirada loo diri maayo, mas'uuliyaddeedu annagayna saaran tahay. Waa gudanaynaa xilkayga, laakiin xilkayga waxaan ku gudanaynaa inagoo gamca isqabsanayna aynu ku gudanayna. Dhaqankaa dhagax tuurkaana war xaafadda laga wacyigeliyo. Xaafaddan waa tan aniga guryahaygii dad sharaf loo karaamo leh baa Ilaahay ku abuuro, ku abuurnaan jiray, dad qiimo leh. Maaha waa maxay dhaqankan xun baa dhaqanmadan inagu soo kordha? Waa maxay qofkii idiin gurmanayay? Adduunyada qofka qof badbaadinaya ama qofka marti u ah way soo dhoweyn jirtay. Dharkan casa la ilaaliyo si uu inoo badbaadiyo. Dharkan casi macno badan buu taagan yahay. War miyaad idinku maa aragteen nimankanoo dab baktiinaya, musbaarka mudaya, dabka gaadhaya, dhididka ka dhacaya, hurdo la'aanta? Habeenka waxaa laga yaabaa xalay imise saacadood bay halkaa ku jireen inay halkaa guri baktiyaan. Waxaa laga yaabaa laba guri oo kale hadduu gaadhi lahaa waaga walalac ugu odhan lahaa. Dee arrintaa laga dembi baynu gelaynaaye, arrintaa laga feejignaado. Waxaynu diyaar u nahay qoyskeenna inaan barbar istaagno inagoo isku duuban. Waxaynu diyaar u nahay qorshe inaan la nimaadno oo dadkan kala gurno oo isku rarantana meeshan intay ka wanaajino oo waddooyinka furno. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inay wacdiga iyo waanadu idin gasho. Ciidamada debdemiska waddada loo banneeyo markay alaamkooda shitaan, sidoo kalena marka meesha dab ka dhaco la soo dhoweeyo. Waxaanad ogaataan kaala coloobaysaan ma idiin sheegaa, waa ninka waddada u banneyn waayey baa xun, kaasaa u baahan kuwa ag taagani inay kuwa war ka dhaqaaq waddada. Labaatankan inay fitista ag maraya gebigeedaba way qaadi karaan, xagga kale dhigi karaya. Dhaqankeenna markaynu bedelo ayay wax walba inoo hagaagayaan. Gamcaha waxaynu isu qabsanaynaa inaynu insha Allahu tacala wixii qadari waa qadar, inagana dadaalkayna faran, laakiin dhaqanka xun ee shaqadeenna inaynu qabsanno inaga hor istaagaya inaynu bedelo. Odayaasha xaafadduna xaafadda hala dhex maro, ha la wacyigeliyo, ha la waaniyo. Berigii hore buulku ummaddani buul bay ku nooleed, laakiin dee buulka leydh lama gelin jirin, buulka leydh laguma xidhi jirin. Dee waayar dabaysan baa marooyinkaa la dhex marinaya, ilbiriqsi waxaa kale inooga baxaya. Marka taasina waa taa. Waalidiinta waxaan u dirayaa, waalidiinta duruuf kasta oo jirta, arrintaasi waa dembi weyn. Duruuf kasta oo jirta ilmaha guriga ha kaga tegin. Haddaad doonto jaarka u geyso, haddaad jaarka u geyso bannaanka iskaga sii daa, bannaanka iskaga sii joogaan, guriga labada ka xidh. Carruurta guriga lagaga tegayo ha laga daayo. Alaamaha ammaanka, hay'adaha sharciga, qofka waalidka ee carruurtiisa kaga taga guri sharciga qabanaya ha la eego. Arrintaas waa arrin waane aan u baahanay, wacyigelin u baahan. Waalidiintow, haliso badan baa soo noqnoqonaya, carruurta iyaan guryaha lagaga tegin. Ilmahoo dibadda joogo la waayo inu daydanaa dhaanta guri inta lagaga tago inay dhibaata gaadhin. Duruufta inaga saaraysa guriga jaarka oo iscaawiya, oo hooyadu markay tiraahdo ilmahan oo iisii yara eeg aan dukaanka wax ka soo qaatee, ha loo sii ilaaliyo insha Allahu tacaala. Intaasaan idin odhan lahaa. Subeer baa u xil saaraneen iyo xildhibaankiinni baa idiin jooga, iyagaa hawshaa dhammaystiraya, qoyskan barbar istaagaya, meelay degaan la sii raadinaya, wixii ay ku noolaanayeen u keenaya insha Allahu tacala. Dejinta dambe iyo dee saynu uga howlgelinana qorshahan guddoomiyaha iyo xildhibaankan isleegana. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaaga dhegaystayaal, weli barnaamijkeenni Xogogaal ayaynu ku guda jirnaaye. Shirkadda Telesom Electric oo ah iyadu shirkad dhinaca laydhka ka shaqaysa ayaa ku dhawaaqday nidaamka casriyeynta laydhka caasimadda, iyada oo sheegtay in xadhkaheeda ama nidaamka dabka ay casriyeyn ku samaynayso, islamarkaasina la marinayo dhulka hoostiisa. Munaasabad ballaadhan oo ay shirkadaasi qabatay oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo xukuumadda ka socday oo ay ka mid yihiin Komishanka Tamarta Qaranka iyo weliba agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday iyaguna shirkadaha kale ee dhinaca laydhka ka shaqeeya, ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadaasi Telesom Electric Company, Muuse Cali Cige, oo sheegay faahfaahinna ka bixiyey qorshahaasi casriyeynta laydhku waxa uu yahay.
Mashruucaas oo haddaan faahfaahin yar ka bixiyo ka koobnaan doona afar feeder ama afar maxaa ahayday dabqaade oo ka soo bixi doona xaruntaa weyn, kabacdi dabadeetana dhammaan isku xidhi doono xarumahayagii hore ee aanu dabka ka dhelin jirnay. Mashruucan oo muddo naga xanibnaa, waxa hadda aanu noo oggolaaday komishanka tamarta, oo markii ay daraaseeyeen ee ay arkeen in loo baahan yahay mashruuca kan uuna yahay mashruuc faa'iido u leh magaalada Hargeysa, ayaa waxay noo oggolaadeen in aanu maxay ahayday fulino, isagoo naga xanibnaa muddo 2 sannadood ama 3 sannadood isagoo naga xanibnaa ayay noo oggolaadeen hadda qolada komishanka tamartu in aanu hirgelinno. Waxaanu isku xidhi doonaa dhammaan power house-yadayadii hore ee aanu ka dhalin jirnay korontada, kuwaasoo midkiiba uu ay yaalliin ugu yaraan saddex generator, oo markaa saddexduba ay ku shaqeeyaan diesel ama naafto ay ku shaqeeyaan, kuwaasoo dabadeetana keeni doona maxaa ahayde awal keeni jiray guux fara badan ay magaalada ku hayeen iyo weliba maxaa ahayde qiiqa naaftada oo isaguna badnaa. Sidaa darteed marka aanu power house-ka cusub istaadhno, qayb ka mid waa solar, qaybna inta habeenkiina waxay noqon doontaa dieselkii bay ku shaqayn doontaa. Markaa sidaa darteed waxa ay yarayn doontaa pollutionkii ama wasakhayntii hawada. Waxa kale oo uu yaraynayaa insha Allahu tacaala khatartii korontada ee ay lahaayeen waayirada dusha mara. Waxaan rajaynaynaa mashruucani in uu muddo kooban noogu hirgalo, hadduu ugu bato 5 bilood.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo iyagoo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi, oo qaarkood ay ka socdeen shirkadaha kale ee iyaguna bixiya adeega korontada ee caasimadda Hargeysa ka howlgala, iyo weliba mas-uuliyiin ka kala socday golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo weliba ciidanka debdemiska qaranka.
Waanu ku hambalyaynaynaa shirkadda Telesom inay hormood ka noqoto una dadaasho in ay bilowdo barnaamijka xadhkaha laydhka dhulka hoostiisa la marinayo, oo ah sida ugu ammaan badan, sida ugu bilic badan. Annagu ka dowlad hoose ahaan waa isgarab taagaynaa, waxay fududayna iyo wixii wax laqabadaba diyaar baanu u nahay.
Khatarta laydhka inaan aamin ka noqonnaa waa wax runtii aad iyo aad aynu odhan karno waxaynu ugu baahannahay, aan odhan karno waa baahiyaha aasaasiga ah ee number one-ka ah.
Muddadii ugu dambeysay, sanadkii hore aan soo dhaafnay, waxaa caqabadda la yidhaahdo shock lightka nagaga soo noqday debdemis ahaan gurmadada aan u baxnayna ka mid ahaa howlaha 16 electric shock light oo ka soo noqday caasimadda.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Telesom arrintaa qiimaha badan ay soo kordhisay, shirkadaha kalena waa ay ku dayanayaan.
Waxaan runtii farxad aad iyo aad ay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo mashruuca ballaadhan ee shirkadda Telesom ay runtii soo bandhigtay, ee ah sida badqabka iyo badbaadada loo maaragtay badbaadinayo leyrhkana loo marinayo dhulka hoostiisa.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinaha ay ka mid yihiin agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Bile iyo weliba guddoomiyaha komishanka tamarta qaranka Axmed Faarax Cadare, iyaga oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay casriyeyntan lagu sameynayo korontada ama laydhka caasimaddu muhiimadda uu leeyahay.
Wax alaale wixii xaggeega looga baahdana ee waxqabada ee suuragalana annagu diyaar baanu nahay. Ugu dambaynta waxaa noo faa'iidaa shirkaddaasoo hore u marta, dhaqaalihiiyo kor u kaca iyo dadkiioo hela koronto tayo wanaagsan oo qiimaheeduna macquul iyo jabanu yaanan odhan, dee qiimaheeduna macquul iyo dee iska bixinaysa.
Marka waxaynu soconaynaa qorshe ah markaynu iminka qaabkan u soconno, aynu birihii faraha badnaa magaalada ka ururino, aynu suuqii hantideennii aynu dejinno, aynu mataqaana hubinno. Waxa weeyaan waxaa ku xigi doona phase-ka labaad oo ah generator laga dhalinayo leyrka.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal ayaa la soo gaadhay iyo weliba hadihii aan idiin soo qaban jirnay mid ka mid ah heesaha ama suugaanta kala duwan ee dabacsan ayaan idinku talagalay. Heesta Nabsi halkudhigeedu yahay iyo weliba codkii Cumar Dhuule Cali Cumar Mahdi ayaanu idinkaga tegaynaa tan iyo intiinu barnaamijkan mid lamid ay isugu iman doonana, nabadgelyo.
Darriyo xumaan gacalooy aniga ii geysatee, gardariyo xumaan gacalooy aniga ii geysatee. Xaggaad gashaa nafsiga gudaananba ku guntee. Hooy, waxaggaad gashaa nafsiga gudaananba ku guntee. Tala goonniyo kuu gaarabaad ii goosatee, ii goosatee. Waxaggaad gashaa nafsiga gudaananba ku guntee. Haygu haadinine gujadayga daa joogta goor walbo. Haygu haadinine gujadayga daa joogta goor walbo. Yaan gelin dhowaan godka aakhiree guluhu haye. Axway, yaan gelin dhowaan godka aakhiree guluhu haye. Tala goonniyo kuu gaarabaad ii goosatee, ii goosatee. Xaggaad gashaa nafsiga gudaananba ku guntee. Axway, xaggaad gashaa nafsiga gudaananba ku guntee. Ha igeyn dhulunaxaabi guntani igu gubi karee. Hooy, ha igeyn dhulunaxaabi guntani igu gubi karee. Gacantaada midig garkiyo wadnaha golxob igaaga jiid. Hooy, gacantaada midig garkiyo wadnaha golxob igaaga jiid. Tala goonniyo ku gaarabaad ii goosatee, ii goosatee. Waxaggaad gashaa nafsiga gudaananba ku guntee. Hooy, waxaggaad gashaa nafsiga gudaananba ku guntee. Maba garanayo waxaan geysteen kaa galabsadee. Maba garanayo waxaan geysteen kaa galabsadee. Malaa waan gefee iga aargudo nafta iiga goo. Hooy, malaa waan gefee iga aargudo nafta iiga goo. Tala goonniyo ku gaarabaad ii goosatee, ii goosatee.
Xaggaad gashaa nafsiga gudaananba ku guntee. Axawey waxaggaad gashaa nafsiga gudaananba ku guntee. Gambaleyda dumar gacalooyada iga gaaraho. Gambaleyda dumar gacalooyada iga gaaraho. Waan ku go'o guur uma fadhiyo iyo gogol kale. Waan ku go'o guur uma fadhiyo iyo gogol kale. Tala goonniyo ku gaarabaad ii goosatee, ii goosatee. Waxagaad gashaa nafsiga gudaananba ku guntee. Hooy waxagaad gashaa nafsiga gudaananba ku guntee. Haddaad geleengel iyo gebi tidhi ka yeel gurigaa dhisteen. Waa ku gunnimo iyo guuldariyo ciil goor walbe. Haddaad gelengel iyo gebi tidhi ka yeel gurigaa dhisteen. Waa ku gunnimo iyo guuldariyo ciil goor walbe. Ha gilgilin marnaba garti aad jartaad ku guddoomisee. Ha gilgilin marnaba garti aad jartaad ku guddoomisee. Tala goonniyo ku gaarabaad ii goosatee, ii goosatee. Waxagaad gashaa nafsiga gudaananba ku guntee. Hooy waxagaad gashaa nafsiga gudaananba ku.